Gudoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sheegay in kulankii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay xisbiyada mucaaradka ee lagaga haraysanayay qabsoomidda doorashooyinka ay kulankaasi ay ku hungoobeen. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa yidhi:
Dood dheer ka bacdi oo weliba uu cidna nagu raacay, oo maalintaa horeanu madaxtooyada fadhinay, xafiiska madaxweynaha fadhinay, oo aada ula hadla Faysal oo yidhi: "Madaxweyne, waxay taagan tahay halkii 2009kii ay taagnayd. Gobonimadii iyo tallaabadii uu qaaday Riyaale ayaa maanta lagaga bahay inaad adigu tallaabo dib u qaaddo ood xisbigaaga tidhaahdo, war anigaa idinka qabsado oo anigaa idinka diiday, siduu Riyaalaba uga qabsaday uu inaga oggolaaday," buuri, markaynu mucaaradka ahayn UCID iyo Kulmiye. Bal wax positive ah oo xukuumaddu qaado maanta, tii u horreysay ha noqotee, oo tanaasula samee. Xafiiska dalka looga taliyey madaxtooyada ayaanu ugu tagnay. Markii dambena waxaanu ka aqbalay inaanu gurigiisa ugu tagno, gurigii uu ka deganaa magaalada inaanu ugu tagno, oy taasina tahay dee kalsooni iyo oggolaansho dee inuu madaxweynihii qaranka yahay. Uu yidhi halku igu kaalaya buu yidhaha waanu ugu tegi lahay. Hadduu yidhaa geed hoostiisa igu kaalayana waanu ugu tegi lahay. Furay u noqon lahay howlo badan oo qarankan u yaalla oo axsaabta la'aanteed aan fulayn in laysu soo dhawaado. Xukuumaddu dalka kuma filla keligeed. Dalkeennan oo kalena dee xukuumaddu meel walba gacanta kulama jirto haddii aanay taageero iyo baritaar iyo tii aanu lahayn waanu ku barbar taaganay aan xisbiyadu la wadin, wax badan baanu qabsoomay. Tiina waxaad maanta wakaa maanta dee la garab maray. Madaxweyne, adigaa saddexdii hay-adood ee qarankaba u ahaa madaxweyne. Maxkamadda sare waxbay ka tidhi, labada golena waxbay ka yidhahdeen. Adiga ayaa tala qaran oo midaysan isugu yeedhi kara, hadday saddexdaa hay-adood tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, hadday intellectualska tahay, hadday xisaabta tahay. Tiina may dhicin. Marka xisbiga Waddani wuxuu wax ka odhan doonaa markuu kulankaasi yimaado ee tale la isweydiiyo aynu wax ka odhan doonaa. Laakiinse maanta waxaanu dee iib geyno oo nidhaha gobol hebel waxbaanu ugu darray, gobol hebel waxbaanu ka sharray, dee formuladaba lama hayaba. Markaa guddidani doorasho ay qabanaysaa ma jirto. Doodayda waxay ahayd haddaanay doorasho qabanayn, waqtiga inaan ku lumin kuwa soo socda ee Juun baa iska tageen oo kuwii cusbaa aanu Juun magacawno. Taana madaxweynuhu ka goqobsaday, wuxuu ihi waqtigoodii bay dhammaysanayaan oo 19-ka Novembara. Macno ay ku fadhidana maanaa fahmin, macno allayaala macnaha ku fadhido maanaa fahmin. Mar haddaanay doorasho qabanayn, maxay u joogaan? Markii laba xisbi intay fadhiisteen ay qoraal soo saareen in doorashaanu gelayna, waa min subxaan Allah. Maalinta haddaanu afka furanno oonu gobollada ku soo wareegno, waxa dhaca lahaa waad garanaysa. Dalkaanu u tubnay ee wax laga naxo oo aad iyo aad looga naxo oy ku tusinayso yacni bisay la'aanta. War saddex xisbi baa tihin, xisbigii dhowr iyo afartanka hele boqolkiiba la'aantii baanu doorasho qabsanaynaa. Xeerkay ku taallaa? Yaa idin siiyey awooddaa? Sidee baa ku gaadheen? Nimankii halkaa gaadhay dee waxay ahayd inay ceebtooda qabsadaan oy tanaasul kan yari qiimaba kuma fadhiyeen. Wax alle yaala qiimo ku fadhiya. Waxaanu bal noo sheeg macnaha idiin samaynayso labadan xubnood ee aad leediin hadhowto, bal macnaha ay samaynayso. Ma mushaara u laadihiin labada xubnood haddii imaka la magacaabo? Dee ummaddaaba bixinaysa mushaaradooda. Macna wax alle yaala wax lagu sababeeyo waa la waayay. Marka horta arrintu waa taa. Iminkana dee guddoomiyihiina fariin baanu u diray, waa la isu iman doonaa. Guddidii fulintoo isu dhan baa iman doonta. Wixii laga yeelayey iyo halkii looga kacayey iyo jawaabta laga bixinayana markaasa laga bixin doona.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.